Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta waxaa miiska noo saaran websitekan aadka soo jiidashada u leh uu leeyahay mid ka mid ah macaamiisheena. Websitekan waa website blog ah oo teknolojiyadda ka hadla. Waxaan ku sameynay redesign. Awalkii hore wuxuu ahaa sidaan hortiina ka muuqata, oo haddii aad fiiriso designkiisa qaabkan ayuu u ekaa. Haddana waxaan u sameynay design customization ah oo aan from scratch ka bilaabnay curintiisa. Marka ugu horeyso waxaa lala wadaagaa macmiilka sida websitekiisu u noqonaya intaan la dhisin. Kadibna designka hadduu ku qanco, shaqada ayaa sidaas ku bilaabata. Hadduusan ku qancinna, designo kale ayaa la tusaa, isaga oo colorka dooranaya, mar walbana xaq u leh in uu dhaho: "Halkaas iga bedel, meeshaas waxa iigu dar, halkaasna sidaas sameey, waa ku qancay, waa okay, sidaas kuwad." Haddaba hal mar haddaan tour la sameyno, halkan waxaa kaaga muuqda headerka oo ka kooban logoda iyo blogska, blogii, reviewska iyo aboutka, contactiga iyo bottomka oo aan hal hal idin gey doono. Sidoo kale waxaa ujeedaa hero sectionka inuu yahay mid clean ah oo aada u qurux badan. Hoos hadaa u dego, waa clean. Qofka si fudud ayuu ku heli karaa xogta ayuu u baahan yahay. Haddii aan fiirino pageka blogga oo caadiyan muhiim ay tahay in la sameeyo, qaabkan ayuu u egyahay. Sidoo kaleeto haddii aan fiirino page reviews, maadaama bloggan uu ka hadlo teknolojiyadda, affiliate marketing blog uu yahay, halkan waxaa noo yaala headingkii, qoraal yar, iyo waxaa noo yaala sidoo kaleeto categoryga kala duwan ee uu ka hadlo, oo mid kasta markii la dulgeeyo qaab qurux badan usoo baxayo. Waa website aada u qurux badan oo soo jiidasho leh. Hoos haddaan fiirino, waxaa noo yaala productskii qofkan xogtiisa bixinaya. Halkan wuxuu ka hadlayaa productiga oo faahfaahsan ayuu xog ka bixinayaa, waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay qofka. Kadib affiliate linkiga ayuu halkan dhiganayaa, visit ayuu leeyahay, sidaas ayuu ku booqanayaa. Isaga ayaa ku xiran doonaa dhow linkiga. Products kala duwan ayuu soo gelinaya. Hadda waa sample midkaan soo gelinay. Halkan waxaa noo yaala pageka aboutka oo asna aad clean u ah ayaa noo yaala. Haddii aan fiirino pageka contactiga oo ah meesha uu qofka kaala soo xiriirayay markuu websiteka u baahdo inuu kula soo xiriiro, sidaas ayuu noqonayaa. Headerka ayaa noo yaala oo logoda markaan waxaan ka dhignay bright ama mid cad. Qaabkaas ayuu uu noqonayaa websitekiisa. Haddaba waa gabagabeynay. Dhowaanna waxaan ku wareejinaynaa qofkii iska lahaa. Haddii aad jeceshahay in aan website hore a u haysata design kuugu sameyno, aad rabto in uu noqdo mid SEO ahaan ka dhisan, naqshada websiteka waa muhiim. Sidoo kaleeto WordPresska aan kuugu dhisayno, 43% ayaa ku dhisan websiteyada caalamka. Dhanka SEO ga aad ayuu u fiican yahay. Hadduu websitekaaga Blogger yahay ama Wix ama wax kale uu yahay, isla designkii ama designka qurux badan oo modern oo caalami ah ayaan waxaan kuugu sameynaynaa sida aad jeceshahay, oo maanta baa nala soo xiriir. Sidoo kale haddii aad jeceshahay in aad samaysato website, portfolio, blog ama e-learning ama e-commerce, waa nala soo xiriiri kartaa. Qiimo kuraale geliya iyo soo dhaweyn. Markii aad ku qanacdo wax walba ayaa websitekaaga lakugu wareejinaya. Wax walba waxaa ugu horeeya adiga qanaacadada. Haddaba lambarka shaashada kaaga muuqanaya nagala soo xiriir ama descriptionka yaalo.